الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka tacliinta, Wasiir Faarax, wasiirka madaxtooyada, Wasiir Sheekh Cumar Bukhaari, wasiir xigeenka wasaaradda awqaafta iyo dhammaan wasiirada kale. Weliba yaanaan halmaamine, lama sheegine, wasiirkii aniga wasaaraddan hadda jooga igu wareejiyey, Sheekh Wasiir Cumar Cali Rooble, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Cali, oo haddeer hadlo, runtii kelimo xaq ahoo dhab ahna sheegay, aan aada ugu raacsannahay. Dhammaantiinna, qof walba, madaxda, culummada, amniga, saxaafadda, cid kastoo joogto, waxaan ku qadarinaynaa kuna salaamaynaa mansabka iyo magaca ay meesha ku fadhiyaan ay mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anigu waxba badan sheegi maaye, waad maqlayseen Sheekh Qorane wuxuu yidhi madaxweynuhu ku soo dhaweynaya, ee wax kale sheegi maaye, madaxweynahan soo dhaweynaya. Waxaad ogtihiin runtii shirkan culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan waan u mahad celiyey. Runtii waa wax aada loogu farxo, dal iyo dibad inaad isaga timaadeen, la idin yeeroodna ajiibteen. Hadda ayaa la sheegay shirkan min awalihi ilaa aakhirihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ricaayeynayey, maalgelinayey, ra'yigiisa ay ahayd, juhdigiisa ay ahayd, habeen walba iyo maalin walba nalahaa xaggee marayaa, waa la soo daahdeen. Madaxweyne, shirkii waa fadhidaa maanta. Waxaan ka baqaynay inuu naga umul raacee, waa yimid oo waa dhashay, bixamdillaahi tacaala. Inuu dhashana wax fiican ay kasoo dhashaanna waan rajaynaynaa. Culummada aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynahana juhdiguu galay waan isaguna uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, runtii ra'yigaas isagaa lahaa. Waxaan is leeyahay waad ogtihiinoo saaka waqti horaa la yimid, culummada raalli ahaadaan leeyahay. Kolley madaxweynuhuna sulxi buu ku maqnaayo, Koonfur Galbeed buu jiro, waad ogeydeen. Sulxigana culummaad ogtihiinoo waad garanaysaa, nebiga jamaacada salaaduu tujin jiray ayuu uga baaqday, sooma uga soo daahay. Marka tii oo kale uunbay ahayd, taas ku raalli ahaada. Madaxweynahan isagoo runtii daalan oo saacaddan socdo in uu gurigiisa u dhaafin oo madaxtooye xafiiskiisa aanu gelin oo airportka intuu ka soo baxay idin yimid, iyaduna waad u jeedaan. Runtii madaxweyne, waxaan leeyahay fursad fiican baa jirta, ra'yigaagii culimmadu ku ajiibe waa kuwa kula joogo. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wax ku ool ahoo taariikhda gala inay sajili doonaan. Waxaan is leeyahay wax la isla waayay hadda ka hor, madaxweyne, ayaa isu yimid oo la isla helhelay. Madaxweyne dhahaya, "Aawe culummadii, iisoo raadiya." Culummadii oo dal iyo dibad inta laga wacay, madaxweynaha idin wacaa markii la yidhi, si dhaqsaa usoo ajiibay oo horey ka yimid, iyagoo saakay 3 saac intay meeshaan soo fadhiisteen madaxweynahoodii ku sugayey kuna qanacsan. Waxaan is leeyahay wax hadda ka hor la isla waawaayaa kulmaye, Ilaahay ha noo barakeeyo. Nin Soomaaliyeed baa hadda ka hor yidhi, "Godbuuha i gaala oo irmaan ee waa laisla waayay," buu yidhi. Godkoo buuxa iyo geel iyo irmaana ayaa la isla waayuu yidhi. Hadda waxaan isleeyahay labadii oo la isla helay. Ee madaxweyne, ku soo dhawow.